Qof aan ogahay inaan helaynin.
Waa maxay beenta ugu weyneed ee naftaada u sheegto? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walbo dunida ka joogtiin, waxay idin tahay wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal aad u qurux badan. Intaada kusoo dhowna muuqaalka, waxaan kaa codsanaa haddii ay tahay markaas ku horreysay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 100,000 insha Allah. Haddaa hore il joogtina, like tii share. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ah walaasheeda Ayaaniita oo dad badan soo codsadeen inaa iida lasoo qabto. Marka hore Ayaaniita, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ku joogtaan, asxaabta ku xiran my brother, the one and only Cimraan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Please dii channel ku cusubtahay subscribe noo saar si aan u gaarno 100,000 subscribers. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa soo dhaweynaya. Soo dhawow Cimraan.
Maasha Allah. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyey Iimaana marti ku ahaay oo asxaab badan dhaheen Ayaaniit kasoo xiji. Marka Ayaaniit, aad iyo aadan kaa mahadcelinaa waqtiyaada quruxda badan
Waa mudantahay walaalkay, 100%.
Barnaamijkanna waa barnaamij weydiimo oo su-aal lagu weydiinayo. Marka soo dhawow.
Diyaara waa, welcome.
Okay, barnaamijkeena u gudagelaynaa insha Allah. Ayaaniita, su-aasha koowaad: markaad yareed maxaad jecleed inaad noqoto mustaqbalka?
Markaa yaraa walaahi waxaa jeclaa inaan noqdo ciyaaryahanad, so bas ma ii suurtagelin, laakiin waa jeclaa, hoobkeygay ahayd ya.
Okay, su-aasha labaad: waa kuma qofka aad wacdo markaad dhibaato ku haysato?
Walaahi marka aan dhibaato dareemo waxaa wacaa shaksi keliya. Markii yacni shaksi ila joogo markii laga tago, hooyaday macaan oo yacni badanaa dhibaatada ma u sheega, laakiin markaa la hadlo hadalkeeda wuxuu ii yahay dhiirigelin iyo waa ku nafisaa, like farxadaa dareemaa, soo dhibaatadana waxoogaa ii kala yaraataa.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale: waa maxay khilaafka idinka dhexeeyo adiga iyo saaxiibkaaga ama adiga iyo familkaaga aad hal wicitaan ku xalin karto?
Walaahi familigeyga horta khilaaf ma naga dhexeeyo. Sometimes waa laga yaabaa waxyaabo ee iisan ee iikan raalli keen inaa ani aalay inaa sameeya camal, laakiin waxyaabahaas khilaaf oo sas hadda oo weyn ma keento. Tan kaleento ah, maxay tahay alcohol aa ku wada xalin lahayd? I think qofka oo xiriirka naga dhexeeyo horta haddii aaba qancin karinba ama hadal aana wax ku wada xalin karinba, soo wax ma hagaagi lahayn. Easy waaye dadka kaleento dhan khilaafkooda easy waaye marka laga reebo familiga. Familiga number one iyo marba haddii familiga khilaaf jirin, inta kaleentana waa xalin karaayo. Hal hadal oo dhaho waxaa u maleynaya inuu ku xalismayo khilaaf walba taagan.
Okay, su-aasha kale: haddii noloshaada buug ay ahaan lahayd, maxaa u ogolaan lahayd waalidkaaga inay akhristaan?
Wallaahi haddii nolosheeda buug aa ka sameyn lahaa, familigeyga ama waalidkeyga waxaa u ogolaan lahaa inay ka akhristaan inta mataqaanaa oo ayaga aa ka fikirayo ama inta qalbigeyga ku jirto. Waxyaaba waxaa jira qalbigeyga ku jiro aa jeclay maanta haddaa awood u lahaan lahaa inaa familigeyga u qabto, khaasatan waalidkey inaa u qabto, balse aanan awood u lahayn. Waxaa jeclaan lahaa qaybtaas inay akhristaan sida aa u rabo meel sare oo sare oo sare oo qofna uusan waalidkiis weli gaarsiin inaa gaarsiiyo. Qaybtaasaa jeclaan lahaa, laakiin inta kale ma aragtay oo waxyaabaha kale dhan waxaa dhihi lahaa ka taga, khaasatan qeybaha oo nolosheeda murug murugtoo kale, dhibaatooyinkaa maray oo kale, dhibaatooyinkaa maraya oo kale, waxaas dhan ka gudbaa dhihi lahaa. Qaybtaasaa u ogolaanaya.
Okay, waqtigaaga inta badan maxaa ku bixisaa?
Walaahi horta runaa fiican, maanta ma dhihayo waqtigeyga waxaa ku bixiyaa waxbarashaa ku bixiyaa, ma dhahayi. Sidoo kaleenta shaqaa ku bixiyaa. Like waqtigeyga ugu badan markii laga reebo cibaadadeeda iyo wax yar oo iska baabaashaal oo magaalada iyo inaa aadayo, waqtigeyga inta ugu badan waxaa ku bixiyaa YouTube-ka, video duubis, Editing, fikir, fikradii inta ugu badan waqtigeyga wuxuu ku baxaa YouTube. YouTube markaa dhahayo keliya ma ahan YouTube-keyga, dhammaan YouTube-yada aa arkaysaan oo asxaabteeda. Yes, YouTube aa ku bixiyaa inta ugu badan.
Okay, waa kuma qofka aad wax walba u sheegato?
Ah?
Waa kuma qofka wax walba u sheegato?
Qofka aa wax walba u sheegto oo markii familigeyga laga reebaa?
Haa.
Mase all?
Marka familkaa laga reebo, waa kuma qofka wax walba u sheegato?
Saaxiibadee Najmiita.
Wax walbaa wadaagtay. Okay, ma jiraa waxyaabo aad jeceylkaaga u sheegi karin?
Waxyaabo?
Ma jiraa waxyaabo aad jeceylkaaga u sheegan karin, waxyaabo adiga private ku ah?
Horta waxyaabo waxaa jiro public iyo private, laakiin meesha jeceyl markuu imaado wax oo la kala leeyahay ama la kala qarsanayo ma jirto. Saasay tahay, sometimes waxaa dhacdo waxyaabo fara badan inaa ka qariyo. Sababta ugu qarinayana ma ahan kalsooni daro, ma ahan like inaanan jecleen. Waxaa sababta ugu qarinaya waxaa waaye maadaama waxyaabaha qaar ee ani dhibayaan ama dhibaato igu tahay, dhibkaas ani waxaa dhibsanaya asina wuu dhibsanaya. So ma aan xumaan, laakiin waxaa ugu qarinaya wanaag si uusan u murugoonin. Yes, way jiraan waxyaabaha ka qariyo, yeah.
Okay, sheeg hal shay oo aabbahaaga kuu samayn jiray markaad yareed, balse hadda markaad weynaatay aad ogaatay qiimihiisa.
Hal shay oo aabbahay ii samayn jiray markaa yaraa, horta shay ma la dhihi karo. Aabbahay everything maanta wax walbo intii karaankiisa ee intii oo aabbo uu gabadhiisa u sameyn lahaa horta wuu ii sameeyey. Aab macaan, thank you so much. Laakiin waxyaabaha markaa yaraay oo aad ani ii dhibi jiray oo like aabbahay ii sameyn jiray waxaa ka mid ah in aroortiis xili hore lii kiciyo, salaada number one, iyo inaa subac lii geliyo. Aadaa u dhibsan jiray markaa yaraay, laakiin markaa weynaaday waxaa ogaaday wax oo diinta qiimo ee leedahay, like wax ani uu nafteeda u roon inay ahayd, wax oo asiga ugu dhibayo ama asiga ugu darnaanayo inaysan ahayn, maadaama tiirka ugu weyn horta familiga hooyada waaye, laakiin aabbahana waxaa waaye tiir kaleento oo lagama maarmaan ah, oo gurigaas haduu aabbo ka maqan yahay wax hagaagaya ma jiro. Caruurta inta badan waxay ka cabsadaan aabbaha, sida dhanka salaada oo kaleento. Hooyo markay ku kicinayso inay caadi kuu kicisaa laga yaaba, laakiin aabbo inuu biyo kugu kiciyo subax subaxdii oo lagu geliyo. Yes, waxyaabo badan way jiraan, laakiin labadaasaa ugu muhiimsan.
Okay, saddex shay jaceylkaaga ku qeex.
Saddex shay?
Saddex shay jaceylkaaga ku qeex.
Number one, horta waxaa dhihi lahaa waxaa tahay qof aad iyo aad u wanaagsan ama qof aad iyo aad nolosheeda ani muhiim ugu ah. Nolosheeda marka aad kusoo biirto waxyaabo fara badan, isbedel fara badanna sameeyey. So kalsooni intii aa awal qabay in kasii badanaa maanta qabaa. So saddexda shay ku qeexi lahaa waxay tahay number one naxariista, ixtiraamka iyo sida mar walbo ii dhiirigelinayo, like horumarkayga mar walba uu jecel yahay.
Su-aasheena kale, adigoo soo ogaatay in jaceylkaaga gabar kale oo khudba sareystay, maxaa go'aan ah qaadan lahayd? Adiga wuu kaa qari, waa soo ogaatay inuu gabar kale khudba sir oo ku qabo, ma la sii joogi lahayd mise waa ka tagi lahayd?
Horta number one aad iyo aad ay u xanuun badan tahay horta taas oo kale. So haddaa ogaan lahaa inuu gabar khudba sireystay, horta number one waa weydiin lahaa. Inkastoo markii hore inta buu khudba sireystay uu qarinaya, laakiin wax banaanka doo imaada, geeri iyo guurba ma qarsamaan. Waa weydiin lahaa, maxaa saas iyo saas iyo saas u sameysay? Sidoo doono ha ku dhacdo, si walba ha u jeclaado, I quick waa ka tegi lahaa macnaha, yeah.
Okay, haddii lagu dhaho jaceylkaaga da'diisa sheeg, ma sheegi lahayd?
Haddii lagu dhaho?
Jaceylkaaga da'diisa sheeg.
Ah.
Okay, su-aasha kale, Ayaaniita, maxaa kaga duwan tahay dadka kuwa gaarka ah?
Ya?
Dadka adiga kuwa gaarka ah maxaa kala duwan tahay?
Dadka oo?
Dadka adiga gaarka ku ah, khaaska ku ah, maxaa kala duwan tahay?
Maxaa ugu dugan tahay?
Maxaa ugu duwan tahay?
Dulqaadka.
Okay, su-aasha kale, Waa maxay shay qof walbo jecel yahay laakiin adiga micno weyn ku agtaada ku leh?
Caafimaadka. Caafimaadka qof walba wuu jecel yahay, laakiin agteeda ani qiimo weyn oo ka leeyahay. La-aantiis wax ma la samayn karo. Maanta caafimaad hadaa haysato, wax walbaa haystaa. Lacag haddaa haysato, waxba ma haysatid. Like lacag waxyaabo badan way kuu goynaysaa, sariir, dhar qurux badan, wax walba way kuu goynaysaa. Intaana ka ahayn cunto fiican way kuu goynaysaa, laakiin caafimaad ma kuu goynaya caafimaadka.
Okay, su-aasheena ugu dambeyso ee barnaamijka mareynaa, Ayaaniita, waa maxay beenta ugu weyneed ee naftaada u sheegtay?
Yah?
Waa maxay beenta ugu weyneed ee naftaada u sheegtay?
Walaa horta nafta waxaa jirta been badan oo laga dhaadhiciyo. Beenta ugu weyneed ee nafsadeeda u sheega waxay tahay qof aan ogahay inaan helaynin, aa u maleynayo inaan helayo, aa isku dayayo like inaan helo, laakiin qof aa u maleynayo inuu jecel yahay laakiin ay jecleen.
Okay, su-aalaheena intaasuu ku eg yahay. Ayaaniita, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qurux badan aa ila wadaagtay.
Sidoo kale, my brother, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Kun iyo koo jeer aad Asxaabta idinkana aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddaa muuqaalka intaan soo gaartay, aadaan kaaga mahad celinaa. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay iyo subscribe garee. Haddaa hore ila joogtiin, like t shirt. Aad aa mahadsan tahay. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno,
waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.